Xaflad shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiinayay haween wax ka bartay mu'asasada Rabbaani ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Munaasibadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayay haweenkan bartay cilmiga kala duwan oo ay ka mid yihiin xifdinta Qur-aanka Kariimka ah ee qowlka Eebe, kutub diini ah iyo farbarasho, waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Rabbaani, ardayda dhammaysatay cilmiga kala duwan iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheikh Mawliid oo ah aasaasaha dugsiga Rabbaani, waxaana uu ka sheekeeyey marxaladihii uu soo maray dugsiga, waxaana uu sheegay ujeedka loo furay inay ahayd in haweenka aan fursadaha u helin qeybaha kale ee waxbarashada looga faa'iideeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Cadaane oo ka mid ah mas-uuliyiinta dugsiga Rabbaani ayaa sheegay in ardaydu ay u dhabar adeegeen waxbarashadooda muddadii ay ku guda jireen, islamarkaasina si wanaagsan uga faa'iideysteen duruustii ay bixinayeen macalimiinta. Sheekh Mahad Cabdinuur oo ah maamulaha qeybta dumarka dugsiga iyo Sheekh Cabdirashiid oo mas-uuliyiinta dugsigaasi ka mid ah ayaa sheegay in ujeedka dugsigan loo aasaasay uu ahaa in la helo haween aqoon leh, islamarkaasina u faa'iideeya bulshadooda.
Mu'asasadan waxay soo bilaabatay beri aan dhoweyn, waxayna ku bilaabatay madaaris taxfiid qur'aan ah. Kadib waxay isu bedeshay iskuulaadka nidaamiga ah oo damjiga ah. Khaasatan madrasadan maanta ad dhex fadhisaan waa iskuul nidaami ah, integrated ah, caruurta iskuulkii yani waddankan manhajka Kenya loogu dhigana loogu dhigo, diintoodiina loogu xifdiyo, oo ay qur-aankii ku bartaan, tawxiidkii ku bartaan, axaadiistii ku bartaan, fiqigii ku bartaan, shareecadii islaamka oo dhan iyo tarbiyadii islaamka ay ku bartaan. Qaybtan marka iskuulkan khaasatan waxaa la aas-aasay 2006dii dhammaadkeedii baa la aas-aasay. Galaasyadan hoose keliya ayuu ka koobnaa. Berigaas la aas-aasay ayaanu bilownay in aan u furno gabdhaha walaalaha ah iyo hooyooyinka markaa iskoolka carruurta keensaday inaan u furno madaraso ay ayagana wax ku bartaan. Maxaa yeelay codsi badan oo waagaa waaridka nooga yimid, khaasatan in waaridka bal qur-aankiina loo dhigo. Waxaan ku bilownay galaasyadan, 8 galaas baa hoos ku taalla. Galaaska ugu dambeeyo baan waqaf ahaan u siinay. Waxaan idhi galaaska waxaa iskale dumarka, weligoodna ayaga wax ku baranaya inta madrasada ay jirto, annagana aan jirno, Ilaahay subxaana wa tacaala naga oofsanayo. Allah subxaana wa tacaala waa uu noo aqbalay. Hooyooyin baan ku bilownay, qur-aankaan u bilownay. Qur-aankii sidaan u wadnay wuxuuna ahaa waqti runtii aada u kooban oo aada u yar. Waqtiga wuxuu ahaa 8 saac bay soo geli jireen, ilaa 10 saac bayna bixi jireen. Waqtigii waa yaraaday. Hooyooyin badan iyo gabdho badan baa noo yimid oo xataa fartii iyo hingaadii aan toosin karin. Macallimiintii marka aan meesha u qabanay, oo anigaba aan ka mid ahaa xaqiiqatan, waxaan ugu adkaatay inaan qur-aankiina dhegaysano, fartiina aan u qorno.
Kolley xafladdan qalinjabintee ardaydii wax lasoo barayay sanadkan lagu abaalmarinayo waa ku faraxsannahay. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala barnaamijkan socda ee juhdiga badan lagu bixinayo ha laga faa'iidaysto. Barnaamijkan Maxwi Lumiya can Nisaa al Umma lagu magacaabo waa barnaamij runtii aada iyo aada u weyn. Programkan waxa weeyaan in haweenka muslimiinta ah laga saaro jaahilnimada, in laga saaro inaynan waxba akhrinin waxbana qorin. Waay gabadhii waxaa la doonayaa inay noqoto gabarh wax akhrin karta, waxna qori karta. Uminimada waad garanaysaan, Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey, ma aragtay, ummad dhanoo jirtay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam Ilaahay wuxuu u doortay oo u soo saaray dadka inuu ka saaro uminimada, inuu ka saaro. Allah jala wacalaa wuxuu yidhi fi kitaabihi alkariim: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi.
Dhowr qodob, waqtiguna waa kooban yahay, baan rabaa inaan ka hadlo. Qeybtaa shukriga ah ka soo kow, gabdhaha walaalahayga ah oo meesha wax ku barta, intii aan meeshaa joogay oo aanu wada tacaamulaynay, khayr badan iyo wanaag badan baan ku arkay, anwaacdooda kala duwan, kuwa tamhiidiga ah oo farbarka ah iyo kuwa ugu sarreeya hadda thanawiga u gudbahaya iyo kuwa dhexda ku jira intaba, galaaska saddexaad, afraad, shanaad intuba way jiraan. Kuwa hadda koobaad usoo gudbaya way jiraan, kuwa hadda acdaadiga ka gudbay oo thanawiga u gudbayana way jiraan, oo kuwa maqsuudkoodu galabta xafladda inta uu yahay ka mid yihiin. Marka wanaag badan baan idinka barannay, juhdi badan baad bixisaan oo waxbarashada ku bixisaan.
Akhlaaq badan iyo wanaag badanna war idinka baranay. Laa nusaki cala Allaahi axadan.
Xafladdan waxaan u malaynayaa waa markii labaad oo aan ka soo qayb galay gabdhaha meeshan wax ku baranaya oo mu'asasadan khayrka badan ee Mawlid iyo raggiisa ay madaxda ka yihiin iyo macallimiinta ay ku tabaruceen. Waxaanan u jeedaa dad fara badan inay soo saareen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadkooda Allah u saaro. Dhinaca kalena gabdhaha dadaalka ay muujiyeen iyo jacaylka diintooda ay u qabaan iyo waxbarashada, iyagana haddee waxaa kaga filan xadiiskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala Allaahu lahu dariiqan ila aljanna."
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Nairobi.